Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Maqal wuu jiraa baan filayaa, waa la ismaqlayaa. Guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halka waxaan ku duubi doonaa kiliib yar oo fariin xambaarsan, saddex qodob iyo saddex fariimood oo aan saddex meelood u kala dirayo insha Allah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ha la sheergareeyo, ha lana gaadhsiiyo qof kasta oo fariintan ay ku socoto. War dagaalka maanta bilaabmay waa dagaalkii maryaaloolka, waa dagaalkii 94-kii. Ragga maanta hoggaaminaya, ragga maanta hoggaaminaya waa raggii shalay, waa Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal. Waa labadii nin ee hoggaanka ka ahaa dagaalkii 94-kii. Halkan fariin waxaan u marinayaa Garxajis, fariinna waxaan u marinayaa Dhulbahante, fariinna waxaan u marinayaa Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo waxay caga ku qaataan. Isgaadhsiiya, isgaadhsiiya. Waa la ismaqlayaa baan filayaa. Hadduu maqal jiro haa soo qora fadlan. Dagaalka maanta soconaya ee inagu bilaabmay Garxajisow waa dagaal bilowa weeye, waa bilow, ha u qaadanina dhammaan. Waa dagaalkii marya aloolka oo bilaabmay. Waxaan idinka fariinta halkan idinku marinayaa qof kasta oo Garxajisa oo debadda jooga, qof kasta oo Garxajisa oo dalka gudihiisa jooga, gobolkuu doono, degmaduu doono ha joogo, diyaar ha la ahaado, diyaar ha la ahaado. Dagaalku waa inoo bilow, waa dagaalkii marya aloolka, waa kii 94-kii qaybtiisii labaad. Garxajis waxaan ku boorinayaa meelaad joogtaba dagaal ku diyaargarow, dagaal u diyaargarow, yar iyo weyn, inan iyo inan, oday iyo islaan, war dagaal u diyaargarooba. War inaad dadnimadiinna iyo degaankiinna iyo dhaqankiinna iyo dadkiinna ilaashataan, ku dhimataan, u dagaalantaan. Gobonnimada dhiig baa loo huraa, dhaqaalaa loo huraa. Qof walowba u diyaargarow, qof walowba halka aad joogto qaybta aad ku leedahay halgankaa uga diyaargarow. Waa beginning, waa bilow, maantaa u horraysa, wuu soconayaa. Ina Biixi iyo Saleebaan Gaal waxay isku dayayaan, waxa ay isku dayayaan oo ciidamadii Gooja Cadde ilaa iyo xalay iyo ilaa shalay way ka soo gurayeen. Waxay ku soo wadaan waa xaggan Burco ilaa Hargeysa iyo ilaa buurta Gacan Libaax. Waxa ay isku dayayaan inay taariikh dhigaan. Waxa ay isku dayayaan inay inamada halkaa galay ee geesiyada ah ee naftoodii idii huray ee buurta galay ee dagaalyahanka ah, waxay isku dayayaan intaa intuu soo laayo oo soo qabqabto in 100 sannadood oo gunnimo ah qaadataan. Hadalkaa guntada, in 100 sannadood oo gunnimo ah aad qaadataan oo kuwa aad dhasheen, kuway dhali doonaana dhuuxooda ku jira ay gunnimo huwadaan. Waddadii guushaa haysaan, waddadii guusha ayaa haysaan, waddadii guushaa qaadeen, waa guulaysanaysaan. Nin la dulmayo oo nin kibray oo afka taagaya dagaal ku wado ma guulaysan waayo. Gacantiinnay ku jirtaa. Saaka waa aragteen, afkaynu jabinnay, afka saaka afkaynu jabinnay. Ciyaalkii uu soo diray ee aar aariyu iyo waxbay cunaadh odhan jiray, 10 inan baa ugu heesay. Afkaynu jabinnay, afkaynu ka laadnay, dhammaantoodna afkaynu ka laadayna. Waxaynu u baahannay qof kastowba halkaad joogto inaad colaaddu way bilaabantay u diyaargarowdo. Waxaad xaqiiqsataa ragga dhallinyaradaan ogayn Taariikhda hayn. War dagaalka bilaabmay waa kii 94-kii, war waa kii Marya Aloolkii, war ragga hoggaaminaya waa raggii, war goobtu waa goobtii, war diyaar ahaada. Fariinta halkan aan idiin marinayaa labaad waxa weeye, qof kasta oo Garxajisa oo maanta jooga, haddii walaalkaa Gooja Cadda joogo, haddii adeerkaa Gooja Cadda joogo, haddii wiilkaagu Gooja Cadda joogo, haddii aabbahaa inan iyo inanow Gooja Cadda ay joogaan, la hadal, la hadal, ka soo bax ku dheh. Dagaalka Laascaanood ee Gooja Cadde, qofka Garxajis ee aabbihii ku jiro, ee walaalkii ku jiro, ee inadeerkii ku jiro, ee wiilkiisu ku jiro, waxaad ogaataa wiilkaaga iyo walaalkaa iyo aabbahaa iyo ninka Garxajisa halkaa ku dhintaa aakhirana waa ehelu naar. Dagaal aan waxba u ahayn buu ku jiraa, ehel naar buu noqonayaa, aakhirana waa u hela naarnimo, dagaal gunnimona wuu ku dhimanayaa. Iyo $100, $100oo ugu shaqeeyo ina Biixi iyo Saleebaan Gaal ayuu ku dhimanayaa, aakhirana wallaahi naar buu mutaysanaya. Ka soo saar taleefannada, dira mid daba joogiyo mid gudoo joogowba, qof kasta oo Garxajisa oo ciidankaa ina Biixi u shaqeeya ka mida Gooja Cadda jooga, adigu personally u gaadh, la hadal, ka soo saar. Hadduu doonayo inuu ciidan noqdo, hadduu doonayo inuu dagaalamo, dagaalkiisii maantuu yaallaa, maanta ayuu yaallaa Gacan Libaax. Miduu ku janno tegayo, miduu ku shahiidayo, miduu maatadiisa iyo carruurtiisa ku difaacanayaa u yaalla. Uma yaalla dagaal Dhulbaanta. Dhulbaanta cadow nooma aha, dal inagama haystaan, dawladnimo inaga haystaan, gardarre iyo dulli inaguma hayaan. Ciddaynu ishayna waa garanaysaa, ciddaynu ishayna waa garanaysaa. Waxaan ku leeyahay qof walowba farriintan isgaadhsiiya. Nin walowba shaqada iyo inan walayba intaada waad qabsan kartaa. Halka kaaga beegan ka buuxso, halka halgankan kaaga beegan adigu ka buuxso. Inadeerkaa hadduu Gooja Cadda joogo, taleefankiisa garaacoo la hadal. Walaalkaa hadduu Gooja Cadda joogo, taleefankiisa garaac oo la hadal. Aabbahaa hadduu Gooja Cadda joogo, wiilkiisow la hadal, ka soo bax ku dheh, ka soo bax ku dheh. Kaynu doonaynay inuu qoriga u qaataa maantuu bilaabmo. Cidda aynu ishayno waynu garanaynaa. Dagaalku waa bilow, dhammaad maaha. Digniinta aan idin siinayaa waa taa. Qof kasta oo Garxajisa oo waddanka gudihiisa ku nool, oo Burco jooga, oo Berbera jooga, oo Hargeysa jooga, oo Salaxley jooga, oo Cadaadle jooga, oo Oodweyne jooga, oo meel kasta jooga, qorigiisu waa inu safaysnaadaa. Rasaastaada waad haysataa. Goob kasta oo aad joogto si dhaqsaa uga bilaabmaya. Waa hubaal, waxaa hubaala ku ekaan maayo dagaalku Gooja Cadde. Dagaalkeennu Gooja Cadde, dagaalkeennu ku ekaan maayo Gacan Libaax. Waan halmaamay. Gacan Libaax ku ekaan maayo, meel kasta wuu ka bilaabmaya. Markuu Gacan Libaax lagu weeraro inamadeenna, marka Gacan Libaax lagu weeraro, waa in ciidanka Burco jooga la weeraraa, waa in ka Hargeysa jooga la weeraraa, waa in Oodweyne laga soo gurmadaa, waa in Sallaxle laga soo gurmadaa, waa in waddada Cadaadley la xidhaa, waa in kuwa Berbera jooga la weeraraa, waa in kuwa Ceeri Gaaba jooga la weeraraa, waa inan waliba halka uu jooga inta u sidata dareyska Muuse Biixi waa in weeraraa. Waxaynu ishaynaa waa Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo rajiimka ay hogaaminayaan. Cid kasta oo dirays u sidata oo hubaysan oo u dagaalamaysa oo nafteenna iyo dhiiggeenna xalaashanaysa oo inagu soo socota, waynu laynaynaa. Sidaynu maanta u laynay baynu u laynaynaa. Dhiiggoodu waa inoo xalaal, dhiiggoodu waa inoo xalaal. Taa ha la ogaado. Nin kasta oo u shaqaynaya Muuse Biixi oo dirays u sita oo waxaan ku udhi qori u sita oo innaga laynoo soo adeegsado oo ina hor yimaadaa, inaynu dilaa waa inoo xalaal. Waayo waxaynu difaacaynaa degaankeennii, waxaynu difaacanaynaa maatadeennii, waxaynu difaacanaynaa carruurteennii, waxaynu difaacanaynaa karaamadeennii iyo jiritaankii Ilaahayna siiyey ayaynu difaacanaynaa. Waxaan idinku boorinayaa inamada halkaa jooga, inamada halkaa jooga u soo gurmada, inamada halkaa jooga u gurmada, meel kasta oo aad joogtaan ka soo gurmada. Hays odhannina inamadiibaa dagaalamaya. Haddii intaa la laayo oo caqligiisa sida ku jirta maba samayn karayo, saa soo qabqabo, gunnimo u diyaargarow. War nin walowba halka aad joogto ka soo gurmo, ilaa Awaare iyo ilaa Gaashaamo iyo ilaa Dhagax Buur.
Iyo ilaa waxaan kuudhi Sanaag halka u dambaysa, iyo ilaa Hargeysa, iyo ilaa Burco, iyo ilaa Sallaxley, iyo ilaa Waraabeeye, iyo meel kasta oo dalkeenna ah. War qof walowba qorigaaga soo safayso, gurmadkaa la fidiyo. Burco ka gurmada, Oodweyne ka gurmada, Cadaadley ka gurmada, Sallaxley ka gurmada, Burco ka gurmada, Berbere ka gurmada. Waa dignitigiinni iyo tigitaankiisaa ku dagaalamaysa. Ina Biixi iyo Saleebegaal waxay isku dayayaan inay inamada halkaa joogay is yidhahdaan waa layn kartaanoo waa qabqaban kartaan, Garxajisna waa gumayn kartaan. Low Garxajis waa laandheere. Dagaalla waynu naqaanaa, dagaalla waynu naqaanaa. Way bilaabantay, waa dagaalkii Marya Aloolka iyo mar labaad. Markaasaan idiin xaqiijinaya, waa dagaalkii Marya Aloolka iyo mar labaad. Nin walowba qaybta aad ku leeday iyo inan walayba ka qaado. Waxa keliya oo aad ku dadaashaan oo farriintaydani muhiim ku tahay, askari kasta oo innaga ah oo Gooja Cadda jooga, qofkooga waad garanaysa, qofka kaa jooga taleefankiisa garaac, sidaad uga soo saari karta uga soo saar, sidaad uga soo saari karta uga soo saar. Innagaa u baahan inaynu qorigeenna iyo hubkeenna ku dagaalano. Uma baahnin inaan innaga ahay inuu Gooja Cadda fadhiyo. Qolada Dhulbahante farriin baan halkan u marinaya. Dhulbahante farriin baan halkan u marinaya. Dhulbahante waxaan leeyahay, in badan baan lahaydeen Garxajisoo dagaalka bilaaba. Waanu bilownay. Idinku waa dagaalanteen, waa guulaysateen, gobolkiinni waa haysataan. Gardarre iyo adyad baa laydila yimi, afkaa jebiseen, waa ku mahadsantiin. Dagaalka halkaa ka wadan iyo Gooja Cadda nimanka godadka ku jiraa ka guulaysan maysaan haddaa waqti kulmaysaan. Waa dagaalka aaggiisa beddela, dagaalka Buuhoodle ka bilaaba. Haddaad doonaysaan istaraatiijiyadda dagaalka ama technicalitiga dagaalka haddaad doonaysaan, war dagaalka beddela, dagaalka u rara Buuhoodle, u rara faranta Buuhoodle u rara, si aynu waxaan u kala jebinno, si ay idina u guulaysataan annana aan u guulaysano. Dagaalka faranta Buuhoodle fura, halkaa dagaalka ka bilaaba. Ragga godka ku jira Gooja Cadde iyagoo habaqla abay wallaahi ka soo baxayaan. Markaa meel ku qorta. Annagu Burco iyo Hargeysa iyo Gacan Libaax iyo Ceerigaaba mar bay isqabsanaysa. Waa bilow, waa sifihii kiina ku bilaabmay shalay markii idinkoo aan dagaal wadin oo nabad wada oo shiraya ciidanka laydigeliyey, idinkaa guul laydii keenay. Hadduu maalintaa ka aamusi lahaa oo aanu dagaalkaa bilaabi lahayn, isagaa guulaysan lahaa. Dhulbahantana dagaalka kuma wada socon, laakiin wuu idin mideeyey, annagana wuuna mideeyey. Rajiim weeye gacan ku dhiigle ah, waa rajiim gacan ku dhiigle ah, waa afku dhiigle ina Biixi, waa afku dhiigle isagiyo Saleebaan Gaal, waa afku dhiigle, waa raggii shalay. Burco waxaan leeyahay diyaargarooba, magaaladii halganka, magaalada halganku waa Burco. Burco waxaan fariinta u marinayaa magaaladaydii Burco, waar u diyaargarooba, nin walba qorigaaga safayso, dhammaan dhulka aynu degno ka diyaargarooba. Hays odhannina 11 baa maanta disheelo waa guulaysateen. Hays dhigannina ragga halkaa jooga, ciidan baa la dulgeyn, dagaal ba'an baa lagu qaadi, way isku dayi intay awoodiyiin. 94kiiba afkaynu jabinay, afkaynu jabinaynaaye. Gurmad baa laydinka baahan yahy, gurmad baa laydinka baahan yahy. Ragga Gooja Cadda joogaa ka soo saartaan baa laydinka baahan yahy. Labadaa qodob ku dadaala. Qolada qurbaha, waar muranka ka saara, muranka iska saara oo dhaqaalaha straight, dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha bixiya lacagta. Halganka dhaqaalaa lagu galaa. Nin walowba naftaada hur, nin walowba naftaada iyo dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga hur. Ka dabadda joogoo dhaqaalaha hur, ka gudaha joogoo naftaada hur. Dhallinyarada way halgamaysaa. Waan hambalyaynayaa oo fureen iyo jabhaddiisa, Mujaahid oo fureen iyo jabhaddiisa waan hambalyaynayaa. Waa guul, waa waddadii guusha. Idinkuna waddadaa guusha taageero dhaqaale iyo mid gurmad iyo mid ciidan iyo mid af iyo adinaba la dul istaaga. Haddaa maanta garab istaagi weydaan, wallaahi haddaa maanta garab istaagi weydaan oo u gurman weydaan oo waxaan ku udhi nimankaa afka jabin weydaan oo jabhaddaa garab istaagi weydaan naf iyo maal iyo dhaqaale, wallaahi 200 oo sanno oo gunnimo ah baa Garxajis qaadanaya. Midhkaa meel ku qorta. Ina Biixi caqli ma leh, caqli kuma ogi, caqli kuma ogi. Cuqudad baan ku ogay iyo xumaan, cuqudad iyo xiqdi iyo calool xumo iyo cuqudad waartayoo ka awow ka awow haysaan ku ogahay isagiyo Saleebaan Gaalba. Waxaan cuqdad ahayn kuma ogi. Halkaa waxaa marinaya anigu waa cuqdad.
Iyagana waxaan leeyahay, nabaddii waa diidee hoo xabadda, nabaddii waa diidee, xabad baynu ku kala baxaynaa. Odaygaa allaahuma salli calaa Muxamed maanta hadlay ee hoggaamiyaheenna siyaasadda ah ee Cabdiraxmaan Cirana, dee ka filmayno gala dagaalka. Shax buu ciyaarayaa, waxba ha ku mashquulina. Waa qawda maqashii, waxna ha u qaban. Waa tay ciyaaraan oo kale, waxba ha ku mashquulina, waxba ha caayina. Ninkaasi waa nin siyaasiya, xisbi buu wataa, jabhad maaha. Intaa uu yidhi waa intii ugu mudnayduu odhan lahaa, laakiin innaga niman dhegaysanayana ma nihin. Xilligii xisbina way dhaaftay, xilligii guddi way dhaaftay, xilligii suldaan way dhaaftay. Revolutionkan waxaa wata dhallinyarada iyo kacdoonka dadka la dhibay. Shalay hablaheena naaska Hargeysa lagaga laaday oo darajo lagu helayay. Inaad yarkii Ruma weeye Axmed Laangare, waa inaad yarkii Ruma, waa ku-xigeenka aararyuuda, waa kii sodohda inanta Muuse Cabdalle laadka naasaha Hargeysa kala dhacaya. Maantaba la dhac baanu leenahay, maantaba la dhac. Gacan waxaana ahayna ilaa aynu dillana ka nasan mayno Saleba, ka nasan mayno Khadar Laangare iyo ragga noocaasi calaamadsan. Taariikhda meel ku qorta, nin walowba ha ku calaamadsanaado. Nin kasta oo nacabkaaga ahay meel ha kugu yaallo. Shalay darajaa lagu siiyey, gaadhigaa laga bedelay, 20 inan oo reer Samataro aararyuya gaadh laga dhigo gurigiisa ilaaliya. Waxaasaynu dowlad iyo qaran inoo sheeganaya. Waxaan idin leeyahay Garxajisow, waddadii guushaynu haynaa, waynu guulaysanay maanta, guushuna way isdaba socotaa. 32 sannadood baynu raggaa aynu walaalaa nahay ee abtirsiimo wadaagno ee dalka xukumaya aynu u dulqaadanno. Dulqaadku waa waxa halkaa ina soo gaadhsiiyey. Isqaban waaye, cid qabta ma leh. Saleebaan Gaal cid qabta ma leh, Muuse Bixi cid qabata ma leh. Waa dadka noocaasa. Haddii ay jirto walaaltinimo, haddii ay jirto dad wax wada lahaanshiyo, haddii ay jirto abtirsiimo, may qaban kari waayin Saleebaan Gaal iyo ina Bixi. Odayaashooda kibraya afka taagaya may qaban kari waayin. Innagana maanta Cira inaynama qaban karo, Cadda Gudana inama qaban karo, cid ina qaban kartaa ma jirto. Halgankuna wuu bilaabmay. Waxa uun baan idiin sheegayaa, Dhulbahantowna dagaalkiinnii wada oo bilaaba oo bahasha wareejiya oo xagga Buuhoodle ka bilaaba. Halkaas faranka fura, dagaalku ha qaybsamo, ciidanka Gooja Cadda jooga ha qaybsamo, ha la kala baxo, annagana nagu hadlaya gudaha. Garxajisna waxaan leeyahay, inta Gooja Cadda joogta nin walowba taleefon u dir. Nin walowba waa walaalkaa iyo inadeerkaa iyo odayga. Gabadha uu joogo odaygeedu ha la hadasho, inanka aabbihii jooga ha la hadlo, inanta aabbaheed jooga ha la hadasho, ninka walaalkii jooga ha la hadlo, ninka inadeerkii jooga ha la hadlo. Nin walowba qofka xigaalkaaya ee halkaa jooga taleefonkiisa waa haysa, la hadlo. Dagaal shahiida oo ay ku janno tegayaan baa ka socda Gacan Libaax. Gooja Cadda way ku cadaab tegayaan, $100 way ku shaqeeyaan. Nin walowba isgaadhsiiya. War halganka haddaad halkaad joogto aanaad qayb ka noqon, ama qurba joog ama guda joog, haddaad hadal qayb kaga noqoto waa guul afkaaga, haddaad lacag qayb kaga noqoto waa guul, haddaad tabaabasho qayb kaga noqoto waa guul. War qof walowba haddaad xabadda qayb kaga noqoto waa guul. War qof walowba qaybta aad leedahay ka qaada halganka. Midhna hoosta ka xariiqa, dagaalka bilaabmay waa kii 94-kii qaybtiisii labaad, waa dagaalkii Maryaaloolka. Haddii maanta aydaan u gurman inamada buurta jooga uu hogaaminayo mujaahidka weyn ee manaxaaga ah ee oo fureen, Ilaahay baan uga baryayaa inuu aakhirna jannada geeyo, ifka intuu nool yahayna guulaysto. Waa hogaamiye dhaba, waa mujaahidkeenna iyo rag kala socdaaba dhammaantood. Waxaan idin leeyahay, maxaynu iska ognay? Diyaargarow. Maxaynu iska ognay? Gurmad. Maxaynu iska ognay? Gooja Cadday raggana kala soo baxno. Intaasaa inoo guula. Dhulbahante waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dhulbahante isku garab baynu nahay. Dalkoodii iyo dadkoodii iyo maatadoodii baa la laayay. 500 oo qof in ka badan baa laga dilay, magaaladoodii baa la burburiyey, laakiin guul bay taagan yihiin maanta, guul iyo gobonnimay ku nool yihiin. Taateedaynu u baahanay. Waynu isgarabsanaynaa, isku cadow baynu nahay, cadow quraynu wada leennay. Wax abtirsiima la yidhaahdaa hadday wax tarayso, 94 dagaalma dhaceen oo toddoba walaal kaa soo raaceen oo kuu dowladaynaya. Shalay Cigaal bay inoo soo wada raaceen oo system dowladeed la dagaalamayna. Maantana ina Biixi oo systemkii dowladeeda ayaa laynagula dagaalamaya. Waa the same face, waa isku weji, Waa isku noocad. Hadday isqabanayaanna qof qura oo qabanaya ina Bixi ma laha, qof qura oo qabanaya ina Bixi ma laha. Garxajisoo tanaasul mooye, tanaasul waa naga soo dhammaaday. Siduu u yaqaanay inuu tanaasulku doqonnimo yahay, naguna maanta u naqaanay inuu doqonnimo yahay. Waxaan fariintan idinkaga tegayaa Garxajisow, inamada halkaa ku jira dagaalamaya mujaahidiinta ah, haddaa u gurman weydaan guda iyo dibad, hanti iyo dhaqaale iyo dawo iyo caafimaad iyo baabuur iyo tiknika iyo nooc kasta oo ah haysaan, haddaa gacanta gelin weydaan, 200 oo sannadood oo guuldarraa timida. Salaadiinta, odayaasha, guddiyada, xisbiyada, midna waxba ha ka maqlina. Way inoo bilaabantay, way inoo bilaabantay. Innaga Garxajis ahaan guusheennu dagaalkay ku jirtaa, nabadda kuma jirto. Nabadda waxa ku jirta guusha ina Biixi baa ku jirta. Dalka iyagaa haysta, iyagaa waxay doonaan ka yeela, iyagaa sharcigay doonaan dhiga, iyagaa dhaqaalihii haysta, iyagaa ciidan samaystay. 94-kii xulufadii iyo ciidankii iyo dowladnimadii ay samaysteen oo iyaga oo qura deeqda oo leeg ayay weli haystaan. Inaynu ka duminno oo aynu kow ka soo wada bilownaabaa inoo guula. Halganku ha socdo. Qof kasta oo halgankaa diidan afka jabiya. Cid kasta oo nimankaa la socota oo darays iyo hub iyo qori u sidataa waa cadowgeen. Waxay ku socotaa nafteenna iyo dhiiggeenna, waxay ku socotaa maantadeenna iyo degaankeenna. Dhiiggiisu waa inoo xalaal, ka maanta dhintayna waa inoo xalaal, ka berri dhiman doonana waa inoo xalaal. Waxaa inoo ballana jabhadoo loo gurmado, hadday qurba joogtiina dhaqaale, hadday guda joogtiina naf iyo qori iyo maalba aa ku diyaargarowdaan. Waxaa inoo ballana guri kasta qoriga yaala inuu diyaar ahaado. Waxaa inoo ballana inaynu dadnimadeenna iyo karaamadeenna iyo carruurteenna iyo maatadeenna aynu difaacno. Intaasaa inoo ballana. Dhulbaantana waxaan leeyahay istaraatiijiyadda dagaalka beddela. Taasaan idinkula dardaarmaya. Aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Maanta waynu guulaysanay. Wixii yaryaraayo inoo soo diraya ciyaalkii afkaynu jabinay. Waynu ku janno tegaynaa, weliba waynu ku janno tegaynaa kuwaa, waynu ku janno tegaynaa. Waynu nin kasta oo darays u sita daaquudkaa ina Biixi ka dilaa wuu ku janno tegaya. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.